Soo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xubnaha Soomaaliya ku matalaya dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo maantay ka ambabaxay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay guul kala soo noqoto muranka badda ee kala dhexeeya Kenya.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tillaabo laga qaadi doono cid walba oo u hoggaansami weysa awaamiirta looga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19.
Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dil iyo dhaawac ugu geysteen gobolka Shabeellada Hoose.
Ganacsiga deegaanada Galmudug oo hakad galay kadib markii gaadiidkii ugu badnaa ay ku xayirmeen duleedka magaalada Gaalkacyo.
20 sano kadib Maraykanka iyo xulafadiisa oo ka baxaya dalka Afghanistan.
Iyo dowladaha Carbeed ee ka dagaalamaya dalka Yemen oo mar kale duqeymo culus ka geystay caasimadda dalkaasi.
Tan waa Isniin, 8-da bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Ayna ku bilownay xubnaha Soomaaliya ku matalaya dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda magaalada Heeg. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay guul kala soo noqoto muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wafdiga maanta baxay ayuu qayb ka yahay ama hogaaminaya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay guddiga dowladda Soomaaliya ku matalaya dacwadda muranka ay gelisay dowladda Kenya badda Soomaaliya, kaasoo dhegeysigiisa ka bilaabanaya 15-ka bishan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Wafdiga baxay ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana ka mid ah xeerlaaliyihii hore ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ambasador Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo ah ergeyga gaarka ee dowladda Soomaaliya ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedda. Mar uu la hadlay warbaahinta, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya diyaargarow buuxa ay gelisay difaaca badda Soomaaliya.
Dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014, qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaannu aan ku baxaynaa, 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa. Halgankaa taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno, kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee aynu ku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynaya, waa mahadsantihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonaa insha Allahu tacaala.
Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa isna dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday sababaha dowladda Soomaaliya ay uga mid noqotay maxkamadda Heeg 1963dii ay tahay in muranada heerkoodu sareeyo sida kiiska badda oo kale lagu xaliyo.
Dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa oo ay maxkamaddu horey u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaaggii Kenya ee samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. Is-hortaagga markuu soo baxay, saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo codsiyo u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay keyska u dibdhigto, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeya aan la dibdhigin, xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku Badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga ogolaanin inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonimada Soomaaliya iyo udaadinta dhiig kasta oo gala. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1963-dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay muranada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso muranada kala dhexeeya dowladaha kaleeto.
Intaasi wuxuu raaciyay hadalkiisa xeer ilaaliyuhu in dooda badda Soomaaliya ay adag tahay, sidaa darteedana loo baahan yahay in aan la siyaasadeen, maadaama difaaca qaranka ay qayb ka tahay.
Soomaaliya doodeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ah ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982-dii markii uu soo baxay, ratificationkeedana ay samaysay 1989-kii. Xeerka wuxuu tilmaamayo qareenadana doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance, oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda keyska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay asagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa is-hortaagyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gabagabadii inaan guulaysano. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garab istaagga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, keyska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasada laga dhigto, maadaama taabanayo gobonimada iyo qarnimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed.
Dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya oo ay muranka gelisay dowladda Kenya ayaa horey waxa uu u baaqday muddo 3 jeer ah oo ku aadan sanadaha 2019-ka ilaa maa 2020-ka, balse hadda ayaa loo fadhiyaa in la dhagaysto 15-ka bishan oo maalinta Isniinta ahi soo aadan ku beegan.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u warramay laanta af Soomaaliga BBC ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan faragelinta lagu eedeeyey in Kenya ay Soomaaliya ku hayso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inay muhiim tahay in labada dal ay ilaaliyaan daris wanaagga ayna wanaajiyaan xiriirka ka dhexeeya, isagoo carabka ku adkeeyey in caadiyan ay dhici karto in laba waddan ay iskhilaafaan ayna heshiiyaan.
Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya way ku khasban yihiin in ay wada shaqeeyaan, in ay xidhiir fiican yeeshaan, inay is-ixtiraamaan, dadku ay wax wada qabsadaan. Weligoodba way wada noolaayeen, way wada noolaan doonaan. Waxa aan nahay dad, ma garanaysaa, ee wax wada qabsada, wada dhashay. Khilaafna uu yimaadaa uuna baxaa, laakiin dadku ma guurayo, dalku ma guurayo.
Geesta kale, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka jawaabay eedayntii dowladda Soomaaliya kol hore ay u jeedisay guddiga xaqiiqa raadinta ee loo xil saaray dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo walaalaa, cid kala kaxayn kartana aysan jirin. Geelle oo sii hadlayay ayaa tibaaxan Jabuuti laga codsaday in ay soo dhex galaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, balse ay awoodeen in dalabkaasi ay iska diidaan, ugu dambaynna si walaaltinimaa ay u dhex galeen.
War Soomaaliya iyo Jabuuti cid kala kaxayn karta ay ma jirto hortaba, ta u horeysa. Talabaadna, dalab uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya shir madaxeedkii IGAD ayay hawshani ka timiday. War idinka ugu dhow ee bal soo eega waxaani kolkii lana yidhi, de waan iska diidi kari lahayn oo waxaan odhan lahayn cid kale u dirto annagana daayi, laakiin kalgacal baan u nidhi. Sida waxa aan soo aragnayna iyo wixii aan qornayna ragga Soomaaliyeed may akhriyinba runta, mana garanayaan wixii ku dhex jiray meeshaas. Shir madaxeed baa lala sugayaa oo arrinkaa lagu faaqidi doonaana Way ku qoran tahay. Waxa dee yacni loo buunbuuniyey ee loo qayliyey ee loo kaneeyey annagu ma garanayno, waanan iska diiday inaan idhaahdo walaa jawaab walaa waxba midna inaan les, maxaa yeelay dabka haddii lasii huriyo dhibaato unbuu keenaya. Wax weyn maaha arrinkaasina, uu iska dhammaanayahay haddii Alla yidhaahdo.
Hadalka madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imaanaya xilli bil ka hor dowladda Soomaaliya ay sheegtay in warbixinta ka soo baxday guddiga IGAD ay meelka dhac ku tahay walaalnimada labada dal Jabuuti iyo Soomaaliya, ayna habboon tahay inay raaligelin ka bixiyaan. Arrintaasi ayaana ka dambaysay kadib markii guddiga xaqiiqa raadinta ay sheegeen inaysan caddayn u haynin Kenya ay faragelisay Soomaaliya, sidaasna ay uga carootay dowladda Soomaaliya.
Cabdisitaar, waa mahadsan tahay. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo shir jiraab ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in tillaabo laga qaadi doono cid walba uu hoggaansami weysa awaamiirta looga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19 oo waddamada uu faraha ba'an ku hayo Soomaaliya xilligan ay ka mid tahay. Waryaheena Hanad Maxamed Karaama oo shirkaa jaraad ka qaybgelaya warkaa nooga diyaariyey.
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta mar kale ka hadashay xaaladihii u dambeeyey ee cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa sheegtay in dalka uu si aada ugu faafayo cudurkan. Shir jaraa'id oo si wada jir u qabteen wasiirada caafimaadka, warfaafinta, gargaarka, diinta iyo qaafta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa looga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee xanuunkan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa oo ah xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegtay inay jiraan dad badan oo qaba xanuunkan, kuwaas oo aan tegin goobaha caafimaadka iyagoo ugu geeriyooda guryahooda.
Dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka transmissionka aad iyo aad u koreeya. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaallada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyada iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaco awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada.
Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in la sameeyey dadaallo badan si loo yareeyo khatarta xanuunkan, balse ay jiraan dad badan oo aan qaadan habraacyada caafimaadka, isagoona sheegay in wixii ka bilowda 15-ka bisha uu bilaabo doono ganaax ka dhan ah ciddii jebisa awaamiirta caafimaad ee la soo jeediyey.
Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay marka bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doona dadka. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey.
Xanuunka coronavirus ayaa haatan si weyn ugu faafaya dalka xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay xirtay goobaha waxbarashada, sidoo kalena laga digay in laiskugu yimaado goobaha kale ee dadweynuhu ku kulmaan.
Hanad Maxamed Karaama wuu mahadsan yahay. Taliska milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dil iyo dhaawac ugu geysteen gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Khasaare fara badan ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaalka ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bilow ee dhaca jiinka webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna sababay khasaare laga soo wariyey labadaas dhinac. Iskahorimaadkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay ku baxeen deegaankaas oo Al-Shabaab fariisimo uu ahaa kuna lahaayeen xarumo iyo saldhigyo kooxdaas muddo muhiim u ahaa. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya laguna daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu sheegay in 11 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil lagu dilay dagaalkaas, halka 9 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in ciidanka ay burburiyeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka difaaca Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Odowaa ayaa tilmaamay in howlgalkan uu yimid, waa sida uu hadalka u dhigay, kadib markii ay ka war heleen in kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayaan deegaanka Bilow ee gobolka Shabeellada Hoose. Isku dhacan dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli saacado ka hor saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Marka ay sheegeen inay isku soo dhiibeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa dilalka qorsheysnaa u qaabilsan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ugu hadlayaan dagaalkan dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa marar badan sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Ganacsiga deegaanada Galmudug ayaa hakad galay kadib markii gaadiid fara badan oo ganacsatada urarna ay ku xayirmeen duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warbixintan Galmudug nooga soo diray.
Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa dhowaan sare u qaaday canshuuraheeda ku aadan gaadiid kala duwan ee badeecadaha soo qaada islamarkaasna maraya deegaanada Galmudug, waxaana gaadiid aad fara badan ay in muddo ay ku xayirnaayeen gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaas oo ah berbelow laga soo gala deegaanada uu ka arrimiyay Galmudug, iyadoo gawaarida ku xayiran magaalada Gaalkacyo horey uga imaadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa qaaday tallaabo in canshuur badan uga samaynayso gaadiidka isticmaala waddada laamiga, gaar ahaan kuwa xamuulka qaada, kuwaasoo ka imaada dhanka maamulka Puntland, islamarkaasna ay kasoo degto maciishada kala duwan ee laga isticmaalo gobolada dhexe waddanka. Gaadiidka ugu badnaa oo wada maciishada kala duwan ayaa muddo bil ku dhow ku xayiran kontaroolka Galmudug ee Gaalkacyo, kadib markii wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ka dalbatay inay bixiyaan lacag ka badan $400, taasoo keentay gaadiidka inay ka biidiidaan bixinta lacagta uu ka dalbaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug. Muddo ay warbaahinta ka qaylinayeen gaadiidleyda Gaalkacyo ku xayiran ayaa waxaa la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, waxaana la isla falanqeeyay cabashada jirta iyo canshuurta maalin maanta ka dambaysa ay wasaaradda maaliyadda Galmudug ku kordhinayso dhammaan gaadiidka xamuulka qaada islamarkaasna adeegsada waddada laamiga. Kulankaasi wasaaradda ay ku doonaysay in lagu dhameeyo cabashada gaadiidleyda ayaan jirin xal looga gaaray culasyada la hordhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug. Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan rajo ka qabin in la xaliyo tabashadooda, taas beddelkeedna wuxuu wasiirku u sheegay in canshuurta ay ka caawinayaan maahane mid kale lagu sii kordhin doono, loona baahan yahay in lacagtaasi ay bixiyaan gaadiidleyda Galmudug. Lacagta laga dalbaday ayuu sheegay inaysan ahayn mid ay xamili karaan gaadiidleyda, weli badeecadaha ay la taagan yihiin kontaroolka Gaalkacyo, rajabeelna ay taagan yihiin.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaato ka haysata Galmudug gaadiidka waddada dheer isku xira oo Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo Xamar inta u dhaxaysa. Intaasaan ka cabanaynaa, cabashadaasoo ah lacagta gaadiidka laga qaado oo gaadiidkii uu xamili waayey oo soo laablaabatay ilaa muddo 3 bilooda hadba lagu soo celcelinayey, oo wasiirka maaliyadda oo arrintaas madaxweynaha waa kala hadalnay. Lacagtaas waxaan nidhi nama qabato, hana laka daayo. Arrinta noocaasa iyadoo socota haddana waxaa la kordhiyey lacagtii dhaqaalaha ahayd, isagoo nagala hadlin gaadiidka, nagala tashan, oo aad mooddo gaadiidkaas wax laba inaan la aragba oon dad laba la arag. Arrintaas markaan aragnay waxaa nugu dhacay hadda ilaa 2 toddobaad waxaa baabuurtu taal Gaalkacyo, dhibaato fara badanaa ku haysa. Haddar saacaddanna waa lagu ceshana.
Magaalooyin badan oo ka tirsan Galmudug ayaa laga dareemay tallaabada ay qaaday wasaaradda maaliyadda Galmudug ee ku aadan canshuurta xaddhaafka ah ee lagu soo rogay dhammaan gaadiidka xamuulka qaada islamarkaasna adeegsada waddada laamiga dhex marta deegaanada Galmudug, qaadana maciishada kala duwan islamarkaasna ka keenta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Goobaha ganacsi magaalooyinka Gurceel, Dhuusamreeb iyo Cadaado oo muhiim u ah Galmudug ayaa qarka u saaran xirmaan kadib markii wax bil ku dhow aysan soo gelin wax maciishada, waxaana arrinkaasi cabasho xoogan ka muujinaya shacabka magaalooyinkaasi. Ganacsida magaalooyinkaasi warbaahinta la wadaagay inay xirmeen qaar badan oo ka mid ah goobaha ganacsi magaalooyinkaasi, islamarkaasna cuntiyari badan ay Galmudug soo wajahday.
Madaxtooyada Galmudug ayaa ku eedeeyay inay soo rogtay cunuqabateyn adag saameyn dhanka nolosha aan reebtay.
Baabuurtiiba maaragtay maamulku oo maaragtay canshuurtii iyo barnaamijka lagu heshii waayay, baabuurtii u joogsatay in saameyn badan oo nagu yeeshay. Waxaa joogsaday baabuurtii keeni jirtay adeega, way joogsatay. Markay joogsatay waxay noqotay qof walbaaba wixii yar oo haysatay oo maaragtay ganacsi ahay oo maaragtay aba sonkorta oo kale, bariiska oo kale, adugu danoonigii oo kale, in qof walbaa wixii ay haysatay ayay gacanta ku dhigtay oo maaragtay lacag badan ay saartay. Baabuurta inay soo bixi weyday, himigii shacabka inuu xumaaday, waxaa ku dhacay si oo maaragtay la dhihi karo saameyn oo xoogaa aad iyo aad u noqon kartaa.
Xiriir aan la sameynay wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa inoo suuragelinay si aan wax uga weydiino tillaabooyinka ay qaaday iyo cunayarada Mudug iyo Galguduud soo wajahday, waxayna wasaaradda ka gaabisay ka hadalka cabashada taagan. Gawaarir xamuul ah islamarkaasna aad u fara badan sidana maciishada kala duwan ayaa ku xayiran Gaalkacyo kontarool Galmudug laga soo galo, waxaana dhammaan hadda wajahayaan dhibaatan xoogan oo kaga imaanaysa wasaaradda maaliyadda Galmudug, iyadoo darwalada gaadiidkaasina ay sheegeen inaysan bixin karin lacagta laga doonayo, islamarkaasna ay Gaalkacyo ku sugnaan doonaan inta wax iska bedelayaan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho.
Xulafada Carbeed uu hogaaminayo Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay mar kale weeraro dhinaca cirka ka geysteen caasimadda waddanka Yemen ee Sanca. Afhayeen u hadlay ciidamadan xulafada ah ee ku duulay waddanka Yemen oo la yidhaahdo Korneel Turki Almaliki ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradaha xulafadu ay duqeeyeen xarumo muhiim oo ay leeyihiin Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Korneel Almaliki ayaa waxa uu sheegay in xulafada ay ka fogaanayeen in weeraradooda waxyeela ka soo gaarto dadka shacabka ah. Waxaana la sheegay in habeenkii xalay oo dhan diyaaradaha Sacuudigu ay garaacayeen magaalada Sanca oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ah. Amal.
Burhaano, ugu dambeyna kooxda Daalibaan ayaa guulo milatari oo degdega ka gaari doonta guud ahaan Afghanistan markay ay baxaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digay heshiiska dhex maray Daalibaan iyo maamulkii hore ee Trump. Dhammaan ciidamada Maraykanka ee haray waxaa lagu wadaa inay dalka ka baxaan dhammaadka bisha soo socota, laakiin warqad uu qoray madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu qoray Master Blinken, waxa uuna uga digay suurtagalnimada in ururka Daalibaan maalmo kooban gudahood ay kula wareegaan guud ahaan dalka Afghanistan, midaasina ay tahay niyad jab weyn. Maraykanka ayaa ku duulay Afghanistan sanadkii 2001-dii si ay Daalibaan uga saaraan xukunka howlgalka militari ee Maraykanku. Waxa uu jawaab u ahaa weeraradii argagixiso ee dalkaasi ka dhacayay. Bishii Janaayo maamulka Biden wuxuu sheegay inuu dib u eegis ku samayn doono heshiiska nabadeed ee lala galay Daalibaan intii u dhexaysay ama uu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka Donald Trump. Heshiiskan ayaa dhigaya in 10,000 waa 10,000 ee ciidamada NATO ee uu hogaaminayo Maraykanka ee ku sugan dalka ay ka baxayaan ugu dambeyn 1-da bisha May si loogu bedelo damaanad qaad amni oo Daalibaan dhinaceeda ka yimaada. Aqalka Cad ayaa hadda sheegay inuu doonayo inuu hubiyo in kooxda xagjirka ee Afghanistan ay ka fulinayaan ama ay fulinayaan ballanqaadyadooda oo ay ka mid tahay yareynta rabshadaha iyo inay xiriirka u jaraan argagixisada ka hor inta aysan bixin ciidamada Maraykanka uu ka mid yahay.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.